Waxaan markii uu yidhi ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo gobolkaaga, waxaabaan isu maleeyay inaan qurba jooga. Waxaan ol miyaad soo degtay? Waatan dalkii iyo lagugu soo dhoweynayo dadkii. Horta marka madalaha kan oo kale la wada joogay, laga wada hadlayo ama wax laysu sheegayo, laba qaab baa laysugu tebiyaa warka. Mar sidii warkacaal oo kale iyo haddii laba kuu samo ogol yahay, dee dad wax loo sheegayo waxaa ama ogaal ha ka haystaan ama yay ka haysanina way u dhacdaa. Marna qaab haddii laba kuu samo ogol yahay in isku jaanaho wax isla garanayso, sidii lecture oo kale ah ayaa loo jeediyaa. Waxaan rajaynayaa caawa, maadaama oo bulshada sida tan ay hor fadhido, alla ilahay in dadkii waxa kan u ehelka ahaa ayaa haddii allaba kuu samo ogol yahay ayaa dee ma caawa fadhiya. Marka waxay ila tahay inaynu sidii cilmi oo kale malahayga uga hadli doono ayaan u malaynayaa, sidii cilmi oo kale inaynu uga hadli doono. Saabsimada aynu caawa halka kan u fadhinaa waxa weeyaan saabsimada la yidhaahdo fahanka falsafadda iyo fahanka Soomaalida. In Soomaalidu sideebay intee in leeg bay ka fahantay waxaan falsafadda la yidhaahdo. Waxaynu soo marin doonaa bal waa maxay falsafaddu. Waxaynu isku dayi doonaa in aynu qaab aynu isla wada garanayno in aynu bal u sheegno falsafadda lafteeda, waayo waa bahal shaadhar badan oo dhow dhinacyo fara badan loo kaxeeyey oo qoloba ay si u kaxaysatay weeyaan. Laakiin waxaan meesha ka madhnayn oo xaqiiqo oo mar kasta jirta in dhabnimadeeda iyo asalkeedu uu meel fadhiyo, shaararkaa loo geliyay oo dhan aanu ahayn. Intaa marka laga yimaado, saabsimada tan ama cilmiga kanaynu ka hadlaynaa waa inagu ugub, waa inagu ugub, ugub buu inagu yahay. Waa waxaynaan aada uga baaraan degin oo aynaan aada u baarin. Taa macnaheedu ma aha inaynaan aqoontaas waxba ku lahayn oo aynaan si ku lahayn, macnaheedu maaha. Ee ka shaqaynteeda iyo arrimaheeda ayaa inagu ugub ah. Taasi waxay keentay haddeer imanka intaana garanaya Burco malaha waa kulankii saddexaad ee wax ku saabsan arrinka kan falsafadda iyo arrimaha kan lagaga hadlo. Markii hore waxaanu kuwii hore aanu ka hadalnay waxay ku saabsanaayeen adigu falsafadda dhaqanka guud ahaan iyo sida ay ugu dhisan tahay iyo arrimo noocaasa. Waxaanu isku dayeynay annaga oo ka duulaynaa sida ay Soomaalidu u fahantay falsafadda, bal hadda in aanu furi karno weydiinta ah: dhaqanka Soomaaligu ma wax falsafad ku dhisan baa, mise waxa weeyaan waa wax learned ah oo ama la iska soo gaarhgaadhay oo jiilba jiil unuu ka dhaxlay oo qofku uu arkay awowgii iyo aabbihii oo sidaas u yeelaya, dabadeetana uu isna sidii oo kale iska yeelay, mise waa wax ka duwan? Arrinkaas ayaan isku dayeyna inaanu ka jawaabno. Marka laga yimaado markaa waxaa timi iyaduna macaawato iyada oo taana aan laga tegaynin oo aynu eegayno dhaqankii iyo sidii ay falsafaddu isugu dhisnaayeen, bal hadda in aynu eegno haddana sideebay Soomaalidu u fahantay. Marka aynu taagannahay sideebay Soomaalidu u fahantay falsafadda, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu barbar dhigaynaa dadyowgii falsafadda fahmay ee alla yaqaan iyo allama yaqaan labadaba lahaa, ee haddii allaba kuusama ogol yahay ee ninba dacalkiisa uu ka galay ee ninba uu shaarka lee ka toshay, baynu dadkii Soomaalida ahaa barbar dhigaynaa. Waxaynu markaa isku dayeynaa bal inaynu si cilmiyeysan oo xaqiiqo ku fadhida bal inaynu dadkaa isku gaari karno, oo xataa haddaynu gaari kari weyn inaynu barhkood gaadhno baynu isku dayeynaa. Waayo qoraalka iyo qalinka ayaa laynooga horreeyey, qoraalka iyo qalinkuna oo waxa la isku dhaafay. Intaa haddii aan ka imaado, falsafad marka la yidhaahdo waxaa qeexay dadyow fara badan oo inaga horreeyey, oo Greeg leh, oo Islaam leh, oo Carab leh, oo cid walba leh ayaa qeexay.
Nin qolaba sibay ku qeexday, waxaana horaantii iyada bilaabay kuwa diinlaawayaasha ah. Marka dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay ka horreysay bahasha tani, ka horreysay diinta Islaamkaba ay ka horreysay. Yeelkadeeda ee haddana markii dambe waa lagu dabaqay diintana oo falsafa diiniya baa jirtay. Haddii Allaba kuusama ogol yahay, kutubta ugu faraha badan ee ku saabsan waxaa qoray ninkii la odhan jiray Imaam Ghazali, ninkii la odhan jiray ayaa qoray. Qaar uu qolyaha ka horreeyey ku duraayo oo uu leeyay idinku waa khaldanteena, soo baydho, xagga kan soo mara, iyo qaar haddii Allaba kuusama ogolyahay uu isagu dhabta ah ee uu saxda u arkayo ku iba furayo, intaba way lahayd. Muhiimaduna waxay ahayd un, haddii Allaba kuusama ogolyahay, in aanay falsafadu noqonin, cilmigan falsafadda la inaanu noqonin hoggaan la isku kaxaysto oo qofka majaraha iyo waddada saxda ah iyo sida dhabta uu wax u arkayo lagaga duwo, inaanu noqonin ayuu uga jeeday. Kutubta uu ka qorayna waxaa uu ugu mug weynaa baan u malaynayaa mid marka af Carabi lagu sheego la yidhaahdo Atahaafat Alfalaasifa. Waad heleysaan, meel kasta waad ka heleysaan aragtiyaha uu xambaarsan yahay. Mid kale oo haddii Allaba kuu sama ogol yahay ayaa jiray oo kii isaga la odhan jiray, kii Greeg ahaa ee la odhan jiray Aflaton, kii la odhan jiray, isagu wuxuu iska taagay gees kale oo isaga dhaqankiisa iyo wixiisa u adeegaysa. Maxaa inoo caddaynaya? Waxaa inoo caddaynaya inuu dhaqankiisa ku baysgareeyey. Dadkaba nafta ku jirta ayuu saddex u qaybiyey oo uu yidhi haddii Allaba kuu sama ogol yahay waa mid cadho badan iyo mid haddii Allaba kuu sama ogol yahay ayuu saasoo kale uga hadlay. Wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi markii uu hadlayey, ka hadlayey arrintaas, ha naf saddex nafood buu qaybay. Matalan oo kale wuxuu yidhi waa naf garasho dheer iyo naf cadho weyn iyo haddii Allaba kuu sama ogol yahay iyo naf rabitaan badan. Saddexdaas ayuu qaybay. Waxaad arkaysaa in marka sidaa loo qaybinayo, haddii Allaba kuu sama, imse murtiyada Soomaalidu leedahay oo min saddexa baa jira, ciiddaa wax leeg baa jira. Marka waa un kuwaas oo waa la negeeyey uun. Saddex saddex kuma gasho, saddex saddex lama arag, saddex haddii Allaba waa kula sad, saddex kula lugmaa, saddex kula sadmaa, saddex way ku raacda, saddex waa kaa horeysa, saddex waa kaa dambaysa. Waa sidaas oo kale unbuu isna ka duulay oo u lahaa nafu waa saddex oo keliya, oo waxa weeyaan waa mid cadho iyo mid haddii Allaba kuu sama ogolya. Midkan waan ku guda dhacay waxaasoo dhan. Marka intaas iskaga nimaadna, hadda bal aragtidii guud saa u eegno. Soomaalidu falsafadda inay wax ku leedahay waynu garanay, inay wax ku leedahay oo aqoonta falsafadda ay wax ku leedahay waynu garanay, laakiin bal hadda sideebay u fahantay inaynu taa eegno oo mawduuceenu dhab ahaan uu ku saabsanaa. Marka la yidhaahdo aynu ku eegno isha Soomaaliga, Soomaalidu markii ay rogrogtay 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 falsafad waxay u arkeen inay tahay ku talax tag iyo ku xeel dheeraansho noloshan kugu hareeraysan ee dabiiciga ah ee aad ardaawadaagta tihiin. Haddii ay tahay tan kugu wehelisa carro degsiimo, isku noosha carro degsiimo, iyo haddii ay tahay tan koos kugu geyiga kugu wehelisa, iyo hadday tahay tan deegaanka kugu wehelisa, iyo hadday tahay tan aad dareensan tahay, iyo hadday tahay tan kuu muuqata, intay tay doontaba ha ahaatee, nolosha tan allayeelka ah ee kugu hareeraysan iyo sida loo fahmo ee loogu talax tago ee loo ogaado bay Soomaalidu u aragtay. Sidaas ayay u aragtay. Marka la joogo xagga cilmiga researchka, marka la joogo philosophical knowledge wax la yidhahdo wuu ka soo bilowdaa. Laba nololood, laba aqoonood uunbaa jira, laba aqoonood ayuunbaa jira. Mid waxay u bixiyeen nimankii samaystay ontology, ta kalena waxay u bixiyeen epistemology. Waxay ku kala arooriyeen oo yidhaahdeen midina waa nolosha dabiiciga ah ee allayeelka ah ee halkaa taalla, sida buurta, geedka, dhagaxa, cirka, biyaha, ciidda iyo qofka, xayawaanka, noolaha, sida taas oo kale iyo sida ay u samaysan tahay. Oo waxaad garan karaysaa markaad halkaa ka eegeyso sidii In ay ku barayso inay biology tahay oo kale, science tahay, qofka organiskiisa iyo cellskiisa oo kale ay ku barayso ayaad eegeysaa. Ta labaadna haddii alaba ku waa epistemology, oo waxay iyaduna ka gelaysaa waa runo kaa iyo kaas, ama isagu Ilaahay ha yaqaan ama yuu aqoonin, inagu waxaynu odhanayna dee kaa Ilaahay baa yeelay. Marka ay halkaa taalle ee taasi ay noloshii dabiiciga ahayd tahay, adna aad dabiiciga ka mid tahay, xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay bay eegeysaa. Maxaa idinka dhexeeya? Sideebaa saameyn isugu leedihiin? Maxaa geedkan caleenta uga dhacaysa? Dabayshaa ka ridaysa, maxay uga ridaysaa? Iniin baa dhalanaysa, iniintii markay dhalato way bislaanaysaa, markay bislaato way geedka dushiisa ku dhimanaysaa, markay ku dhimato dabayl baa imanaysa, way ka ridaysaa, markay ka rido dhulkay dabaylka imanaysa xagaa iyo ciid bay ku rogaysaa, way aasaysaa, kaliil baa ka dambaynaysa, way diirinaysaa, way huurinaysaa, marka uu huuray way jilcinaysaa, dabadeetna kiyo huuray baa roob helaya, markaasuu soo baxaya. Sidaasaas noloshii isdabamarkii iyo giraangirtii noloshii sidaas ayay ku wareegeysaa, xaggaasoo kale ka galeen. Marka aynu haddaba falsafadda joognana, waxaynu leenahay falsafaddu waa in aad barato oo aad ogaato ood ku xeel dheeraato nolosha tan kugu hareereysan. Waa in dhinka ay ka muuqato mooye, dhanka ay kaaga muuqato ama dhanka ay bulshada uga muuqato mooye, dhinacyo kaloo fara badan aad ka eegtaa. Waa in aad haddii alaba kuu samoogol yahay ogaal dheeraada u leedahay nolosha tan kugu hareereysan. Waxay yidhaahdeen hees Xasan Ganaylahaaba waxaa ku jirtay badda guuxday caynka mawjadaha gufacale waxay gowda la hayaan waa mala gudaha jira buu yidhi, waa mala gudaha jira. Marka waxaa la yidhi haddii uu aqoon dheeraada u lahaan lahaa badda iyo axwaasheeda, Xasan kagamuu hadheen waa mala gudaha jira ee waxaa gunta ka soo haraatay iyo sida maayaddu u samaysmaysay, sida mawjadu u dhacaysay iyo sida xoodku u dhac, siday qaroorhka u yeelanaysa, siday u xoodmaysa iyo siday u burburaysa iyo siday xagga xaaxiga u qabanaysay, waxaasuu ka sheekayn lahaa, laakiin halkaasuu kaga hadhay isagu. Marka taa laga yimaado, waxa weeyaan Soomaalidu falsafadda waxay u fahantay ugu dambeyntii, waxay u fahantay sidii kal ama taangi weyn ama weel ay biyo ku jiraan oo kale ayay u fahantay, sidii weel weyn oo wax ku jiraan ayay u fahantay. Tusaale ahaan oo kale, haddii matalan oo kale inani ay meel wax iiga soo dirto, xoogay mushahar yara aan meel ka qaato, dakhligaygu wuxuu ka kooban yahay laba waaxood oo isu tegey, jeebkaygana way isugu yimaadaan, dabadeetana markaasaan furfuraayo qaybqaybiyaa. Sidaas si la mid ah waxa Soomaalidu falsafadda waxay u fahantay in weel weyn oo waxa ku jira ay laba meelood ka yimaadaan inay tahay ayay u fahmeen Soomaalidu. Oo labadaa meelood ay ka yimaadaan waa halkee? Madax ka yimaada diinta Islaamka iyo haddii allaba kuu samoogol yahay aqoonta iyo cilmiga allayeelka ah, iyo madax ka yimaada ablooga harka iyo haddii aba xogmaayo ooday absoo jireenkii dadka Soomaaliyeed oo ku salaysan waa aqoontii la shirabay ee la arkay inay danta ku jirto. Aqoonta la shirabay, maxaa loo shirabay? Markii la tijaabiyey ayaa waxaa la ogaaday in bulshada sida tan dani ugu jirto, noloshoodu ay sida tan ku fiican tahay. Hal midna aan isla ogaano: aqoonta arlada guudkeeda taalla asalkeedu waa samaawi. Wax kasta ha lagugu akhriyo ama meel kasta ha lagaaga keeno ama ha lagu yidhaahdo kanaa kala furfuray ama ha lagu yidhahdo kanaa silicon chip sameeyey ama ha lagu yidhahdo kanaa sideer yidhi, asalka waa la horumariyaa, waa la horumariyaa aqoonta, laakiin asalka aqoontu waa samaawi. Maxaa inoogu nadiira aa ku garanaysaan? Marka la eego matalan waxaan iminka technologyga la yidhaahdaa, laba madax buu ka kooban yahay ama saddex madax buu ka kooban yahay. Waa madax wax la dhalaaliyo ku salaysan, in wax la dhalaaliyo oo qaab loo sameeyo, si inta wax la dhalaaliyo si loo ekaysiiyo, iyo madax kale oo haddii allaba kuu samoogoliya xisaab iyo ku fadhi. Soomaalidu markaa waxay u fahantay Bahalkan la yidhaahdo falsafadu inay tahay, haddii Allaba kuusan ogol yahay, weel weyn sidiisii oo kale ee aragtay, weelkaas oo isaga walaxa waxaa ku jira ay laba meelood ka yimaadaan: meel ka timaada diinta iyo habta Islaamka iyo meel kale oo haddii Allaba ka timaada absoo jireenkii. Sideebay calashaan u dhaqmaysaa? Calashaan aqoonta falsafiga ah ee ay Soomaalidu fahantay waxay ka shidaal qaadataa labadaa meelood, diinta iyo dhaqanka ayay ka shidaal qaadataa. Wax kale oo ka baxsani ma jiro. Marka diinta iyo dhaqanka Soomaalida la isu eegana, waxa la yidhaahdaa boqolkiiba, markii hore waxaa la odhan jiray 95% ayay isleeg yihiin oo isshabahaan baa la odhan jiray, laakiin iminka markii dambe way ka yaraatay oo waxay soo gaadhay 88%, 87% ayaa lagu qiyaasaa. Lama hubo, laakiin waa sida markii la ablaableeyey loo gartay. Sababtuna wax kale maaha ee waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliga iyo diintu isma khilaafaan macnaheedu weeyaan in badan. Marka ay 88% tahay, haddii laba kuusan ogol yahay, waxa ka dhiman, haddii laba kuusan ogol yahay, 12, 13% ayaa ka dhiman inay 100% isleekaadaan. 12-kaa ama 13-kaa boqoleyda marka loo eego ay isdheeryihiin, waxa la yidhi waxa weeyaan waa arrimaha markii dambe loo fiirsaday bidcooyinka iyo waxyaabaha noocaasa noqday weeyaan ee laga reebay ee dhaqankuna haysto, diintana ku xun. Waxa dhacda in maaragtay la arko wax dhaqanku ogol yahay. Way yar tahay in la arko wax dhaqanku ogol yahay oo diintu reebayso, oo dee dembi buu noqdaa maadaama dad islaama nahay. Laakiin waxaa sidoo kale la arkaa wax diintu ogoshay oo dhaqanku reebayo ayaa la arkaa. Waana arrin aad u cajiiba oo dhaqanku aanu dhiiri gelinaynin oo ku odhanayo iska daa, laakiin diintu ay banaynayso. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah marka hilbaha ama cuntada raashimashada oo kale, socda iyo saariga marka loo kala qaybay, inaan raggu hilbaha qaar cunin oo kale. Guurka iyo gaadashada ayaa ka mid ah, in haddii Allaba kusama ogol yahay aan guurku gees walba u dhicin, oo guur diintu ay banaysay oo ay dhaqanku uu diidayo ayaa jiro. Sida haddii Allaba kusama ogol yahay inaad habarwadaagtaa guursato oo kale, diintu way banaysay, laakiin dhaqanka ayaa diiday oo yidhi foolxumo ku tilmaamay. Iyada mawduuc kale weeye, hadda uma soconno, laakiin labadaas meelood bay ka shidaal qaadataa. Labada meeloodna waa laba meelood oo aan aad iyo aad u kala fogeyn marka loo eegayo sida ay falsafadda Soomaalidu u fahamtay. Weelka ama kashaa weyn ee aqoonta ay ku jirto, iliilo ayaa ka soo dilaaca. Iliilahaas ka soo dilaaca waxay waraabiyaan wax ay Soomaalidu u taqaano weelka falsafadda ay u taqaano, oo ay ku shubato ama ku ridato aqoonta ay fahantay ay ku ridato ayaa ka soo. Marka iliilahaas waa sida gacmo oo kale, kashaasoo kale ayay kashaa weyn bay ka soo dilaacaan, dabadeetna waxay ku shubmaan weelka. Si aynu isula fahanno haddaba oo aynu isula garanno, waana mawduuc iska yar hawl badan, waayo waanagii nidhi waa ugub. Si aynu isula garanno, marka uu aqoon-yahanka Soomaaliga ahi doonaya inuu qofkiisa qaab falsafadaysan oo aqoontii uu ka fahmay nolosha tan ku hareeraysan ee dhibteedii iyo dheefteediiba wadata, marka uu doonayo in uu wax uu maaragtay wax uga sheego uu doonayo, marka uu doonayo matalan oo kale inuu ku badbaadiyo ama ka badbaadiyo, haddii ay dugsi tahay lagu eeranayana inuu ku badbaadiyo, haddii ay tahay daaraan laga fogaanayana inuu ka badbaadiyo, marka ay arrintu halkaa marayso ee ay sidaas tahay, ninkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed, ama abwaan ha ahaado ama ataabarays ha ahaado ama haddii Allaba kuu doonaba ha ahaadee, wuxuu u baahday isaga oo adduunyado keliya ogaaluma laha, ee dadkiisana ogaal aqoon buu u leeyahay, wuu garanayaa oo awooddooda iyo xaddigooda fahan iyo sida ay wax u garan karaan iyo qaabkay wax u fahmaan iyo waxaasoo dhan buu garanaya. Sida loola xidhiidho, waxay ka xanaaqaan, waxay ku farxaan buu garanaya. Marka aqoonta uu fahmay ayay macaa dadku ka mid yahay. Sidaas darteed haddii ay sidaas, waa inuu keeni karaa oo uu garan karaa qaabkii uu ula xidhiidhi lahaa ama wasiiladii uu wax u gaadhsiin lahaa. Iyagana waa inay aqoontiisa ku jirtaa. Markaasuu aqoon-yahan Yahay, haddii kale aqoon-yahan ma noqonayo. Waaye si haddaba uu qaab habsami ah ula xidhiidho ayuu wuxuu keenay maaragtay in uu iliilaha aqoontii ku soo diniiniyo, dabadeetna weel uu ku shubo. Weelkii muxuu noqday? Weelkii falsafadda Soomaaliga ugu jirtay waxay noqotay suugaanta iyo hawraarta. Suugaanta iyo hawraarta ayay noqotay. Suugaanta iyo hawraarta falsafaddu sida ay ugu jirto waynu eegi doonaa, laakiin horta marka hore labadoodu maxay yihiin? Hawraartu waxa weeyaan waxay la walaal tahay hadalka, oo marka afjaaqa la joogo, afjaaqa marka la joogo, malaha afjaaqaaba isaga qul isluuq ku jire. Marka hadal la yidhaahdo waxaa ka weyn afku hadal. Afku hadal ayaa ugu weyn oo ah afka lagu wada hadlo ee la isku fahmo. Marka wuxuu noqdaa mid afka ka yeedha iyo mid faraha ka baxa oo dee iyo xubnaha jidhka oo tilmaamaha iyo wax noocaas oo dhagoolayaasha iyo haddii allaba kuu samo ogol yahay ay qoraaladan iyo fallaaraha iyo waxaas ay ka mid yihiin oo tilmaamta ku gudba, iyo mid haddii allaba kuu samo ogol yahay isha lagu garto oo deegaanka iyo dabeecaddana ka yimaado, oo haddii allaba kuu samo ogol yahay sida sanqaraha oo kale iyo jabaqaha oo kale iyo waxa. Marka waxay yidhahdeen labana ishaa lagu gartaa, midna dhegta ayaa lagu gartaa, ama laba ishay ku hoytaa, midna dhegta ayuu ku hoydaa bay yidhaahdaan. Labada isha ku hoytaa waxa weeyaan waa labada la arko ee aragtida lagu fahmo. Haddii laba kuusamo ogol yahay, so raalli ahaada, waan isdaba mariyey, kuwii labada ahaana madibaan ka dhigay, kii kalena xagga. Midna ishaa lagu fahmaa, labana dhegta ayaa lagu fahmaa. Waan isdaba mariyey, raalli ahaada. Marka ka isha lagu fahmaana waa waxii la arko. Haddii alaba kuusamo ogol yahay samafarayaasha, guluubada, ilaystyada, laydharhka, haddii alaba kuusamo ogol yahay fallaadhaha, hadalka dhegoolaha ayaa ugu u burtura. Labada kalena midna waa afjaaqa oo codku ayuu ka soo baxa, midna waa jabaqaha iyo sanqaraha oo suuldhabaalaha, haddii alaba kuusamo ogol yahay fiishinta, haddii alaba kuusamo ogol yahay durbaanada, hoonka gaadhiga, wiiwaada, dhooliga, waxaasoo dhan baa ka mid waa la maqlaa. Afjaaquna waa sidan oo kale oo isaguna halkanuu ka baxaa codka, dabadeetana dhegta ayuu ku hoydaa. Marka saddexdaa madax afku hadalku ay Soomaalidu u taqaano, waayo saddexdaba waynu isku afgarannaa oo waxay suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Sacabkuna waa sidoo kale. Sidoo kale dee tooshashka iyo sida waa idinka arkay oo gaadiidka qolintiina direewalada gaariga wax ka taqaanaa, gaadiidka wax ka taqaanaa, anaa rag iyo dumar ba idin kala soocaynin, intiina gaadiidka wax ka taqaana waxaa taqaanaa fareenjada dee in bahasha yare samafaraha seenyaalaha baan leeyahay in loo rido hadba dhinacaad u baydhaysa, big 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 big, uu kaka dambeeya fariin u sheegayo uu leeyahay ka joog wuu baydhayaae, oo ama uu labada dhinacba ka seenyaalaynayo uu leeyahay xagganna waa qardhaban, xagganna waa qardhaban, dhanna loo socon maayo, halkaaga iska joog. Markaad gaarigu gawaarida isdhaafayso kale inuu indhaha u cayaarsiiyo oo ay fariin gudbinayso ah waan ku dhaafayaa, saasoo kale uu fariinta u qaadaa. Marka xaggaa ma socone. Marka afjaaqa marka la joogo, labada madax ee labada oo tallaabee u horeeya uu kala qaada u qaada waa hadal iyo hawraar, waa walaalo. Hawraartu marka waxay u qaybsantaa war iyo sheeko. Warkaa iyo sheekadaas, sheekada ayaa ka mid ah weelka falsafadu inoogu jirto. Sheekada ayaa sheekadu markaa saddex bay u kala baxdaa inta imika la garanayo. Waa marka hore laba madax bay u kala baxdaa: sheeko dhaqameed iyo sheeko faneed. Sheeko dhaqameedda ayaa iyana la saddex sii noqota, oo waxay noqotaa sheeko xariir iyo sheeko baraley iyo sheeka murtiyeed. Sheeka murtiyeeddu hawraartay dib ugu noqotaa, oo haddii aan laba kuusamo waa intaa yar ee marka murtida halqabsigeeda la joogo, inta sheekada ah loo soo barkiyo haddii aan laba kuus ayaa ah ayaa sheeka murtiyeeda. Qaab dhismeed bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, qof dumarahba hoy hoy dee Haddii ay tusaalayaasha qaar idinla xumaadaan, waa cilmiga un bay nala galay, muraad ha u gelin. Tusaale ahaan oo kale, sheeka murtiyeedda baad tidhaahda, qof dumar ah oo xaas ah ayaa saygeedii geeriyooday. Markii saygeedii geeriyooday, waxay noqotay dumaal dhowr. Markii ay muddo dumaal dhowr ahayd ayaa, haddii Allaba kuusama ogol yahay, odaygii dumaali lahaa lasoo sharaxoo lasoo cimaamaday. Dabadeetana gabadhdii baa dib loo guursaday, oo markii dib loo guuriyey, haddii Allaba kuusama ogol yahay, ee dee labadii qof dee laysu baneeyey, de waa qof dumara, gurigeedii wixii ba iska joogaan, haddii xaggaa iyo gogoshiibaa loo fididiimay. Marka intii aan howlaha guri la gudagelin ayaa qoftii dumar ahayd waxay qoonsatay facaayilka iyo habdhaqanka ninka kan cusubi uu la gola yimi ayay qoonsatay. Iyadoo oo tii qoonsimaadkii uu jiro ayay, haddii Allaba kuusama ogoliyay, qoonsimaad xaggii gogoshaahina u raacay, in haddii Allaba kuusama qaab aanay iyadu markaa u bogin ama aanay hore u aqoonin ama wixii aadan aqoonin waa balaayo. Waxa la wixii aad taqaanana waxaa laga akhristaa. Waxaa iigu qoslaysaa, waxaa la wixii aad balaayada, wixii aad taqaanana waxooda laga akhristaa, wixii aadan aqoonina ma subxaanallah laga hoos galaa. Marka arrimo aanay dee aqoonin buu odaygii ayuu keenay. Dabadeetana waxay keliya garatay marka in ay waxaan in labada tan, hawsha tan iyo hawshii hore taqaan, inay kala duwan yihiin. Dabeetana waxay tihi, lugtaney ninba si kuu qaad. Murtidii inta tanay ku murtidii halqabsigii murtidu waa lugtaney ninba si kuu qaad. Intaa sheekada ahee loo soo barkiyeyna waa sheeka murtiyadii. Saddexdaa sheeka markay yihiin, waa mid ka mida sheekadu markaa weliba sheeka dhaqameed weelka ay falsafadu inoogu jirto. Laba siyood bay markaa ugu jirtaa, laba siyood bay ugu jirtaa. Qaab marka ay aqoontii falsafadu inala hadlayso ama aynu soo xorxoranayno intii ay Soomaalidu fahantay, qaab la yidhaahdo maankobcin iyo qaab la yidhahdo ogaalsiin. Sidaas si lamid ah suugaanta ayaa iyaduna inoo u ah Soomaalida weel ay ku jirto aqoontii falsafadu ee ay Soomaalidu fahantay, waxay ay ku kaydsan tahay oo calaasha waa mid ka mida weelka ay ku kaydsan tahay aqoontii Soomaalida falsafadda ee Soomaalidu fahantay. Wayn horeynu uga soo hadalay sida Soomaalidu ay falsafadda u fahantay. Waaya, waxaynu eegaynaa haddaba sideebay mar haddii ay aqoon-yahankii Soomaaliyeed hadduu ku shubay oo halka kan weel uga dhigto ku shubay oo ay halkan ku kaydsan tahay, ma sideebaynu ugu dheefaynaa? Sideebaa dadkii uga faa'iidaya? Sideebay aqoontii bulshadeedii u gaadhaysaa? Ama sideebay haddaynu madaal ka dhigno ama cucub u yeelno falsafadda lafteeda oo xubin ka mida noolaha aynu ka dhigno, sideebay dadkeedii ula hadlaysaa? Dadkeedii sideebay ula hadlaysaa? Waxay ula hadashaa qaab hagayaasha la yidhaahdo. Hagaha mikrofoonka ay kula hadashaa waa hagaha. Haguhu waa maxay? Haguhu waxa weeyaan waa dhacdooyinka ku googo-an sheeka xariirta iyo maansuugaanta ee ay inoo sito. Marka aynu tusaalayno ayaa laga yaabaa inaynu isla garanno ay sababtu tahay. Markan kale waxaa la arkaa in hilaadeedu ay inaga yaro durugsanaato o inaga fogaato. Sheeko xariirtu hayaamina oo haysoranina haddii Allaba kuu samoogolyahay odaygii aqoonta usoo marti qaaday ma sheeko xariirtu kula noqday. Sheeko xariirtu waa weelkii ay inoogu jirtay aqoontu. Waayo waxaynu maqli jirnay carruurnimadii sheekadii libaaxa iyo dawacada iyo goroyada, sheekadii waraabaha iyo dawacada iyo libaaxa, sheekadii dawacada iyo dameerka iyo boqorkii habar dugaagee gaboobay, sheekadii shimbirtii qadarka beenisay, sheekadii shirkii habar dugaag, sheekadii o ciddaa waxle bal wax ku saliday garan maayee. Iyo filim kasta oo la matalaya dawacadu way dhex taagan tahay. Waa bahal ibtilaa, ma aktarkaa ma booskaa, inagu kala garan mayno, mase tala waaba koobiga filimka, ma garan karo, laakiin way dhex taagan tahay. Inta badan carruurtaa looga sheekeeya, dadka waaweynna way anfacdaa.
Waayo meesha carruur looga sheekeynayo kolley qof weyn baa wax maqlaya isaguna oo ka agdhow. Tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhi beri baa waxaa meel wada degana. Qaabka loo dhiso iyada waa qaabka qormeynta sheekada gaaban baa layahay, hadeer inagu ma jeedno, laakiin waxaan doonaya inaan tusaalayaal kooban aan ka bixiyo. Dee kana rabish ku keen, waayo anigu waan iska rafrafto, haddaan iska rafrafto qaali ahaan. Wuxuu noqday, wuxuu yidhi Axmed Xuseen soo fadhiisan waayo. Maxamed iska soo fadhiisan inay baxsadaan baa laga yaabaa. Raalli ahaa. Waxaa dhacday beri baa waxaa meel wada deganaa, waa la waxaa laga dhigay madaalo nool oo hadlayo sida dadkoo kale ah baa laga dhigay. Beri baa waxaa meel wada deganaa, haddii allaba kuu samageliyo, libaax iyo dawaco iyo waraabe. Waa sheeko caruureed. Waraabuhu wuxuu lahaa guri, waxaan leeyahay waraabuhu wuxuu lahaa guri fiican oo iska yara qurux badan oo dugsoon oo bacadka iyo dhaxantaba celiya. Libaaxuna wuxuu lahaa guri weyn oo asado oo haddii maxumaayo oo xataa meel qafilanta, meel xidhanto, qabiranta leh. Dawaco waxay lahayd iyadu buul yaroo xunoo daldaloola oo meel kasta haddii cadceedu ka soo gasho, meel kasta dhaxantu ka soo gasho. Adigu si kale kuma garataan godka bahalileeda oo kale yuu baxsaday haddana. Sida godka bahaligeedoo kale. Bahaligeedu waxa yaqaana maledi. Bahaligeedu waa bahal dawacada u eeg oo ka yar yar. Waa tii la yidhi bahaligii waxba iskuma biiriso, af qarmuuna lama kala tagto. God bay qodataa shan af leh. Markaad kan iska soo taagto kaasi ka baxaysa, markaad kaa iska soo taagtana kanay ka baxaysa. Godkeedu waa bahal kaartiisata. Marka adigu buul yaroo kaasoo kale ah bay lahayd. Ayaa baantii dambe ayaa gugii soo curtay, roobkiibaa soo dhowaaday. Dawacadii way fikirtay, waxay tiri haddii allaba kuu sama ogol yahay, dee haddii halka kan roobku kugu yimaado wuu kugu dilayaaye. Masalada waxa weeyaan waa inaad dhaka keentaa. Waraabihii bay u tagto, waxay ku tiri waryahay gurigaygaa gurigaaga ka fiican. Dabeet wuxuu caqligal siyaa bay ku tahay. Waxay tiri anigu gurigaygu waa leexo oo kale, haddii allaba kuu sama ogol yahay baleeg inta 24 derishadood buu leeyahay. Intaan durbaan ka dhex tunto, sacab ka dhex qabsadaabaan mar halkaa ka baxa oo mar halkaa ka baxa oo mar halkaa ka baxa oo mar halkaa ka baxa. Dee haddii col yimaadana cid iigu qaban mayso, halkaan doonaabaan ka boodaya. Kaagu ilinkaa la iskaga kaa taagaya fi amaan illahi tacala. Deetana way ku dhamaanaysa. Ilaahay baa fikiro, wuxuu yidhi oheedhe kayga ma daldaloolin kara? Maya, maya, maya bay tiri, adigu kaagu adigay ma daldaloolin kartide, laakiin haddaad doonayso inuu aad doonayso inaad yara raaxaysato ood leexaysato, kaygaan in yar ku ammaanaysinaya, laakiin ha isku ilaawin. Dabadeetana wuxuu yidhi in yar i ammaanaysii waa yahay. Ayaa antii roobku soo beegnaa ayay ammaanaysiisay, iyana qolkiibay keedii bay gashay, kiisii bay gashay. Markaa iska istareexday oo roobkii soo daayay, waraabihii baa qarqaray. Dabeetana qaylu ka turay, wuxuu qarqaray na qarqaray na qarqaray. Markaasay tiri dayeelkada, markaasuu alla dayay qarqaray. Markaasay tiri qolka libaaxa gal. Markaasuu yidhi wuu qabiran yahay. Markaasay tiri muftax ku fur. Markaasuu yidhi muftaxna waraabuhu ma karo. Markaasuu yidhi maxaa tiri aftaxa? Markaasay tiri waar muftax dhe. Markaasay intay soo carartay bay timi, markaasay tiri muftax. Markuu furma bay tiri badowyow muftaxna wuu ku furmaa, birqurdhumna wuu ku xidhmaa. Markaasuu yidhi yaa birqurdhum? Markaasay tiri birqurdhumna wuu ku xidhmaa. Wuu galay. Markaasuu yidhi birqurdhum waa isku xidha. Hadhow baa roobkii qaaday, in libaaxa imanayana wuu ogyahay. Qaylu ka toray nadayoy baayay. Markaasay tiri waar hoogo bay muftax dheh. Markaasuu birqurdhum. Markaasay tiraa kuba waar muftax dheh. Sidii uu muftaxda u hayay baa horta ayaa libaax igu yimi. Markaasuu madaxa kala gooyey. Laa ilaha illa. Haddaba maxay uga maxay waa maxay xaggee ayaabina xaggee bay xidhiir kala leedahay? Marka aan ilmahayga yaraa intaan halka ka soo fadhiisiiyo aan uga sheekaynayo dawaco iyo waraabe iskhiyaameeyey iyo markaan uga sheekaynayo ilmahayga yaraa, maxay u faa'iideynaysaa? Waxaa ku jirta maankobcin baa ku jirta, maankobcin baa jirta, wasiilo iyo qaab uu kula hadlayay qofka ka weyn ilmihiisa yar. Waayo inanka yari dawacada wuu yaqaanaa, dawacada wuu yaqaanaa, libaaxana wuu maqlay ama wuu yaqaanaa, waraabahana wuu yaqaanaa, buulkana wuu yaqaanaa, dhibaatada roobku leedahayna wuu yaqaanaa, dhaxantu dhibaataday leedahayna wuu yaqaanaa, bacadku mashaakilka uu leeyahayna wuu yaqaanaa. Qofkana waxaa ugu wanaagsan inaad wax ugu sheegto qaabka uu wax ku Garanayo. Ha yeeshee marka kan dawaco iyo maaha ee waxaa laga dhigay dad madaalo, waxaan af Ingiriisiga characterska lagu yidhahdo ayaa laga dhigay, waayo way hadlayaan oo xoolay leeyihiin oo guryay leeyihiin oo way ficiltamayaan oo way iskhiyaanayaan. Sidaas darteed waxaa la barayaa qofkii yaraa, waxaa la barayaa in uu ka feejigaysto hagaha ku dhex jira. Waxa weeyaan in aanu dagmin, in aanu khaldamin. Markaa hagayaasha waxaa ka mid a in holgankaa ka mid a, haddii laba kuusama ogol yahay magantooygaa ka mid a, nacasowgaa ka mid a, doqonowgaa ka mid a. Xag gees kale bay jirtaa oo hagayaal kale ay ku jiraan, oo marka maansada la joogo nabsiga iyo naqsiga iyo fanjalsiga iyo haddii allaba kuusama ogol yahay ayaa ka mid a hagayaasha. Oo Soomaalidu intayn leg baa aragteen iyagoo ka hadlaya nabsi iyo naqsi. Nabsi waa mabaaqda adoo baahan la arkee, nabsoo dhega weyne ma dharaarintaad fadhiday. Haddii allaba kuusama ogol yahay, imisaad aragteen haddii allaba kuusama ogol yahay Soomaalidu ay ka hadlayso haddii allaba kuusama ogol yahay sabanbaxa iyo haddii allaba kuusama ogol yahay in qofka waxa kan dhibaatada tan haysata iyo waxa kan inuu ka sabanbaxo, Ilahay ka kor qaado, oo marun baan guban ka heli midaan gacalo yidhaahdo, gambana aan ugu xidhan oo gubay tahay hooyadeedo gayaankana ugu wanaagsan. Sabanbax, abwaankaasi sabanbax buu ka hadlayay, sabanbax ayuu ka hadlayo. Haddii in culayskii iyo shuushkii haddii allaba kuusama ogol yahay ee laga kor qaaday, oo haddii mar uun baa laga kor qaadi doona lacalla ayay ahayd. Miyaadan ka baqayn inaan bogsado oo nafsigu waa bele ee kubaal maro oo sabanbax buu ka way adigu way jirtaa xaggaas marka la joogo, laakiin sheekadu, sheeka xariirtu waxay sheegaysay qofkan yar, waxay baraysay maan kobcin bay u sameynaysay in sidaa waraabaha ku dhacday oo kale inaanay inuu iska ilaaliyo aanay ku dhicin ayaa la barayay aqoonta falsafiga, hagaha falsafiga ee ku jira. Sidee markaa falsafad maxaa ka mid a haddii alaba kuu samo ogol yahay marka la ogo la joogo geesta siyow dhaqanka, waxaa halkan ku yaalla duraayadii iyo derderkii iyo haddii alaba kuu samo ogol yahay jinkii iyo xanfalaydii iyo boqol waxoo noocaas. Waxaasoo dhami waa madaalo ama characters ay ku soo dhuumanaysay aqoonta Soomaaligu falsafadda uu ka fahmay ee uu doonayay inuu bulshadiisa tan ama ku hago ama ka hago, inuu ama ku duwo ama ka duwo, inuu ama ku badbaadiyo ama ka badbaadiyo uu rabay weeyaan. Maxaa dhacaysa marka in tusaale ahaan oo kale dhirta habeenkii lama hoos tago oo waa laysku derderaa. Dhirta habeenkii lama hoos tago oo waa laysku derderaa. Guryo fanka lama taabto oo waa geed jin. Buulalada lama tago oo haddii laba rug aboodiga lama dul maro oo waa lagu derderaya. Ilmaha yari marka uu dabadda loo soo saaro calooshiisa waxbaa la saaraa, cirkaa laga qariya. Haddii caruurta la iskama sarraysiiyo, markaa in la iskama sarraysiiyo caruurta, geela madaxa lagama shiido, dumarka gacmaha lama maroojiyo. Arrimaha nooca kani oo dhami waxay ahaayeen aragtiyo ku salaysan hagayaal falsafadeed oo qofka kan baraya sidii uu nolosha tan ku hareersan ula dhaqmi lahaa ee aanu dhibaatana u geystan ama aanay dhibaata usoo gaadhin. Waa labadaa midun waa yahay. Waxaan u malaynayaa intiina akhriday waad ka warhaysaan falsafada kale adduunyaduna wax kale kuma salaysna de inay qofka waddo u jexdo uu raaco oo aan waxba ka xumaanaynin uunbay inuu dadka si wanaagsan u dhaqmo, inuu noloshiisa si wanaagsan ugu dhaqmo, inuu aragti, inuu meelo togan wax ka eego, inuu ayuunbay ku harta. Khasabna maaha in cid kasta falsafadda ay haysato. Falsafadda magacaa ayaa carre edegeysan ama global ah, laakiin qofba inta uu ku ridanayay, sida uu fahmayay, sida u dhiganaya isagaa deele, laakiin ta guud ba ah. Waxa kale oo si guuda haddii laba kuu samoogolya halkeebaa laga daya. Cid kasta oo cilmiga falsafadda ka shaqeysa waxay ugu jirtaa dhaqanka. Dhaqanku ama ha ugu inta xubnaha uu dhaqankiisu ka koobnaanayo isagaa yaqaana. Innaga markaa xubnaheena dhaqanku maxay ka kooban yihiin? Shan bay ka kooban yihiin. Waa afka iyo agabka iyo haddii aba xogmaayo hidda dhaqameedka oo xeerarka ah iyo ahabta iyo haddii laba kuu samoogol yahay anshaxa oo milgihii iyo qaameerka ay ku jiraan. Shantaa weeyaan. Iyagana kuwaana values iyo haddii laba kuu samoogol yahay baa ugu jira igoy ayaa ugu jira. Marka sidaa marka ay tahay waxay imanaysaa waa global in ay dhaqanka ka shaqayso oo dhaqanka laga dhex dayo iyo ma garanaysaa. Aqoon ahaan marka la eego Weelka labaad ee ay ugu jirto Soomaalidu ay ku kaysatay ee ay ugu tala gashay inay aqoonta falsafiga ku soo gaadhsiiso dadkeeda ama ay kula hadashay ama hagayaashu ugu jiraan waa sheeka baraleyda. Sheeka baraleydu sheeka xariirta in yar bay kaga duwan tahay, oo iyadu waxay ka warantaa wax laga soo xigtay quruumihii hore ama cid inaga horreysay ku dhacay, abaalmarintii ay kala kulmeen, ha tabanaato ama ha tognaato, ayay soo tebisaa. Sheekooyinka sheeka baraleyda ku googo'ani marna siiraha iyo taariikhda diiniga islaamiga ah baa laga helaa, marna lagama helo. Soomaalidoo keliya ayay ku kooban tahay. Haddii ay ka mid tahay kuwaa laga helay, waxaa qasaba in loo raaco sida diintu u soo tebisay. Matalan, haddii xadiis ku soo arooray oo kale, in sida xadiisku uga warramay loo raaco oo kale. Haddii aan nas ku soo aroorinna, in sidaa Soomaalidu u wadato loo helo. Tusaale ahaan oo kale, sheeka baraleyda Soomaalida waxaa ku jira dhacdadii dhex martay Nebi Saleemaan iyo guuguulihii ayaa ku jirta sheeka baraleyda Soomaalida, oo waxay leeyihiin Soomaalidu marka sida Qur-aankana way u soo wariyeen, laakiin si kalena way u soo wariyeen. Sida kale waa maxay ay u soo wariyeen? Guuguulaa la waayey oo Nebi Saleebaan waayey. Dabadeetana haddii laba kuusoo ogolaya, wuxuu yidhi: "Xagguu qabtay guuguule? Guuguule lama haye," baa leyi. Ilahay waa inaan guuguule gowraca. Way ku jirtaa waa halkii magaranaysa diintii bay lagula yaro gashay dabadeed. Laakiin markii guuguula yimi, sheeka baraleyda Soomaalidu naska Qur-aanka way ka baydhaysaa oo si kale ayay u hadlaysaa. Taa macnaheedu maha inaynu aayaddii beeninayno, laakiin sheeka baraleydii Soomaalida ka sheekeynaya. Guuguule waa iska yimi. Markii uu yimi wuxuu warya, xaggaad ku maqnay? Wuxuu yidhi: "Qolyo halkaasoo haddii laba kuu samogolya shiraya ayaan soo dhegaystay." Markaasuu yidhi: "Maxay ka shirayeen?" Markaasuu waxay ka shirayeen toy ragga iyo dumarka iyagamaa badan, meytida iyo noolaha iyomaa badan, haddii alaba kuu samo ogol yahay walba wax noocaasa. Dabadeetana wuxuu yidhi: "Waan idiin soo sheeka dhaafay, raalli ahaada." Waxay yidhaahdeen islaantii Nebi Saleebaan baa guuguule ku hinaastay war sheekadiisii markay ka yaabtay. Islaantii Nebi Saleebaan baa guuguule ku hinaastay markay war sheekadiisii ka yaabtay. Dabeetana waxay tiri: "Aakhirka kani aduu kaa warrami doonaa walidkii naare." Dabeetana waxay tiri, xadhig bay soo xidhay, waxay tiri: "Waxaan doonayaa in la ii sameeyo taash ka samaysan guuguule baalkiisa," iyadoo doonaysa in guuguule laga takhaluso oo dhogortiisa taash looga sameeyo. Dabadeetana waxaa u soo heemay Nabi Saleebaan baa arrintii usoo heemay baa layo yidhi: "Waa yahay, waa lagu samaynaya, inaga daa waxaan oo buuqiyo rabasha." Guuguule isagoo arrintii ka feejigaysanaya buu cararay. Markii uu cararay waa soo noqday. Markii uu soo noqday, haddii laba kuusi waa lays, wuxuu yidhi: "War xaggaad ku maqnay?" Wuxuu yidhi kaartu isna soo dhisay, arrin buu soo xidhay. Wuxuu yidhi: Waxaan soo dhegaystay qole wada hadlayso oo maxay ku wada hadlayeen? Ragga iyo dumarka iyomaa badan, iyo dadka dhintay iyo dadka nool iyomaa badan." Markaasuu yidhi: "Haye, maxay yidhahdeen?" Markaasuu yidhi: "Waxay yidhaahdeen dadka dhintay iyo dadka nool hadba qolada kuwa hurdo lagu daro ayaa badan, inta hurda qolada lagu daro ayaa badan. Haddii dadka hurda lagu daro kuwa nool nool, kuwa nool nool baa badan. Haddii dadka hurda lagu daro kuwa dhintayna, maytaadka lagu darana, kuwa dhintay baa badan." Markaasuu yidhi: "Haye." Markaasuu yidhi: "Oo ragga iyo dumarka iyomaa badan?" Markaasuu yidhi: "Inta maqasho dumarka marka hadba inta maqasho qolada lagu daro ayaa badan. Haddii inta dumarka maqasho ragga lagu daro, ragga dumarka maqla haddii lagu daro dumarkana, dumarkaa badanaya. Ragga dumarka maqla haddii ragga lagu darona, raggaa badanaya." Deetana duurxulkii wuu iska fahmay odaygii, wuxuu yidhi: "Kala kaxe." Marka waa sheeka baraley. Marka ay Soomaalidu sida tan u dhisaysa, maxay uga jeedaa? Waxbay ku baraysaa. Kow, hadday maan kobcinahay, tani waa ogaalsiin oo iyadu wax kaa maqnaabay ku baraysaa, tanina waxaadan aqoon. Maa maxay faraqa u dhexeeya maan inaan idhaahdo maan kobcin iyo ogaalsiin ama hoga tusaalayn iyo ogolto? Ma maxay faraqa udhexeeya? Faraqa udhexeeya waxa weeyaan, marka aan Marka ay maan kobcin tahay, in baad haysataa oo in baan kuugu daraya, ama hortaada ha taallo ama laabtaada ha taallo, ee in baad haysataa, dabadeetna intii baan wax kuugu daraya ama kuu faahfaahinaya ama aan gees kale kaa tusaya, ama aan gees kale kaa tusaya. Tusaale ahaan, haddii aad taqaanay usha burka Soomaaligu inuu ku tukubo, haddii aad taqaanay, waxaan kuu sheegi karaa inay kursina tahay oo lagu fadhiisto. Adigu in lagu socdaa taqaanay soma, laakiin waxaan ku fahansiiyey inay kursina tahay, waan kuu kobciyey keliya, oo waa isla ushiin waxaan ka hadlaya. Ama in dhabarkana lagu xoqdo, markuu dhabarku cuncun aad gaari weydo, halkii aad sida geela gidaarka ku xoqon lahayd inaad iyada aad dhabarkana ku xoqato. Markaa waan koobog, laakiin ogaalsiintu waxa weeyaan wax aadan ogeyn ayaan kaaga sheekaynaya. Marka wax aadan ogeyn aan kaaga sheekaynaya, waxaad u baahan tahay in wax aad taqaano aan kuugu tilmaamo oo kuugu sheego. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dayax gamceed idinka warram, imika dayax gamceed waanu naqaanaa, dee beriga aan la aqoonin. Markaan dayax gamceed isle ka waran ee aydaan aqoonin, kow waa inaan marka hore sheega, waa inaan qeexa, waa inaan furfura, waa inaan marka aan isaga sawiro, waa in waxaad garanaysaan ku sheeko. Wuxuu waa sida diyaaradda oo kale. Ninkii ugu tilmaamta wanaagsanaa wuxuu ahaa sheeka ciyaalkiiba ku jiray oo ninkii digaagga loo diray ee xoorku ka cunay, waa kii ugu tilmaamta wanaagsanaa buu ahaa. Waxay yidhaahdeen muu aqoonin af Ingiriisigaanu aqoonin, oo yaro wax ka yar buu ka yar cun yar yar buu yaqaanay. Dabeetana nin baa shaqo siiyey Faranji oo company haysta. Wuxuu yidhi digaaggaa ilaali. Digaaggii wuxuu la joogo meelihii digaaggii ilaaliyay. Habeenkii dambea digaaggii xooruu yimi, xoorkii baa digaaggii barh ka laayey. Subaxdii wuxuu damcay ninkii odayga ahaa inuu riboodkii ama warcelintii inuu gudbiyo oo uu la tago ninkii gaalkaa. Ninkii gaal si uu wax ugu sheego is aadna isoo afgaran maayaan. Intiisi yaree bawsiga ahayd buu isku macaajilaystay, wuu isku hagaajistay, cidluu wax meel mara buu ka soo dhigtay. Dabeetana wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, "Last night one xoor coming." Dabadeetana kii baa yidhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "One chicken balaq." Oo mid kale haddee one chicken buu u sheegay, magaranaysa, oo mid kale baaq. Markaasuu yidhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "Kulli chicken quuqaa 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 quuqaa." Ninkii shanfaroodle isma afgaran waayo. Markii uu yaro fahmay, wuxuu gartay in meesha dhibaata ka dhacday, dhibaatada wixii dhigayna uu yahay wixii last night coming ahaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, "Waa maxay xoorku?" Ninkii odayga ahaa talaa ku baahday. Markii uu xoor weydiiyey talaa ku baahday. Wuxuu yidhi, "Xoor maxaad ku sheegtaa?" Wuxuu yidhi, "Xoor is a cat," buu yidhi, laakiin ka afdheer. Si wanaagsan buu u tilmaamay, xoor is a cat laakiin ka afdheer. Marka waxaan uga socdaa waxa maansada Soomaaliguna system qaabka ay u dhisan tahay ee ugu wanaagsan ee humaageeda ugu salka ballaadhan ee la yidhaahda ekeeyugu wuxuu ku dhisan yahay in qofka kan ay ku socoto fariintaadu ama fool ujeedka maansadu ay ku hagaagsan tahay in aad u sheegto wixii aad rabtay inaad u sheegto, inaad u sheegto, uguna sheegto qaab uu isagu garanayo. Marka waa sababta aynu cirka iyo dhulka isugu soo ekaysiinayo, ee geedka halkan loo fursinayo, ee geela loo dareerinayo, ee hasha loo marayo, ee midda loo kareebayo, ee u ugaamayso, ee u haraadayso. Mashkiladda tan waxa weeyaan qofka kan foolku haynta maansada ku socota ayaa waxaa la fahansiinaya dareenkii ku aasnaa ama ku duugnaa ninka kan halabuurkaa laabtiisa. Ilan halabuurka laabtiisa waxa ku jira garan maysid, oo adigu laabtiisa maad jeexin, oo inay gubanaysay, inay hulcaysay, inay faraxsan tahay kala garan maysid. Waa inuu isagu kuu sheegaa dareenkii kuu sawira. Waa dareenkii oo lama taabta aha ayuu rabaa inuu u yeelo jiidh iyo jibaad iyo jaan uu u yeelo oo aad aragto. Dabadeetana waa kaa ku yidhi dee u hiqleeyey sidii naag layidhi huray dalaaqdii, u hagoogtay sidii geesay niman ka hiisheen, u hamiyey sidii wiil la dhacay kadinay haysteen. Kuwan waad garanaysaa. Markaasaad isagana wixii laabtiisa ku sugnaa aad kala garan karaysaa. Waan ambaday, raalli ahaada. Marka Falsafadda ay Soomaalidu fahantay madax waa madaxa aan idiin soo sheegay, oo weelka ay ku jirtaana waa suugaanta iyo hawraartaasoo qaabka ay inoola hadashay iyo hagayaasha ay inagula dooday ama inagu kaxayso ama meel nagaga dudo ama meel inagu gelisaana waxa weeyaan waa kuwaas haddii laba kuu samogoliyay ku jira qaababka ay sheekadu inoola hadlayso, oo haddii laba kuu samogoliyay waxay inaga marka keliyada iyo haddii baajin iyo boorin mid uunbay noqotaa, ama hadday labadaa ka baaqsato maankobcin iyo ogaalsiin bay noqotaa. Afartaa iliilood bay soo raacdaa, afartaa iliilood bay soo raacdaa. Mikrofoonada iyo haddii xogmaayo waxaa weelka ku dhex daadsanna way inagula hadashaa. Waxaa maansada iyo ama suugaanta iyo sheekada aqoon falsafadeed haddaynu isla garanay, aqoontii falsafada Soomaalidu fahantay haddaynu isla garanay, waxaa sheekooyinka inoogu jiro dhami afartaa qodob qaab uunbay inoola xidhiidhaa. Min ay wax inaga baajiyaan oo inagu dhahaan ha samaynina, min ay wax inagu booriyaan oo inagu dhahaan saasaa wanaagsana yeela, min ay ogaal ina siiyaan oo ina yidhahdaan waxaasaa beri hore jiri jiray, min ay maankobcin ina siiyaan oo ina yidhahdaan haddii allaba kuu samogolaya nacasowga looma baahna, haddii allaba dabacadii waa la khiyaaneeyey, shambaryoodle waa la khiyaaneeyey, haddii allaba kuu samogol yahay maroodi waa laga cadhaysiiyey, haddii allaba kuu samogol yahay gorayo waa la dhagray. Mar horta wakti miyaan jirinba?
Maxaa ku socda inta dhameyntiis?
Ya ma intaan
5 mir ku afar afar.
Ma intaan goosanayaabaa ila sugaysaan?
4 mir ku.
Waa adigu waa waxa weeyaan sidaas oo haddii allaba ku waxa laali wixii aa sheeko xariir garanayseen oo dhan dib ugu noqda oo raadiya. Intaas waxay ama waa maankobcin ama waa ogaalsiin, boorin iyo baajin, intaasay ku wareegeysanaysaa. Sheeko xariir layskama sheego haddii aanay dadka kan waxba u faa'iideynayn. Cumar Beenaalaa ka mida, beentaada hore runtaada dambey u ganta yeelataabay ku fadhiday. Haddii allaba kuusama ogol yahay dhegdheeradii baa ka mida, dawacooyinkii baa ka mida, dhelilaaliif baa ka mida, haddii allaba kuusama ogol yahay suul cawraa ka mida, shambaryoodlaa ka mida. Shambaryoodla ceelashaadii macmacaana waa maxay? Mar kasta waxaa la leeyahay hal baadi dheer tahay, halkaa iska goo, markaasaan kula legdamayaaye. Dabeetasna wuu yeelayaa, wuu doqonoobaya, halkiibuu iska jaraya. Siduu isaga jaraya ila waa shan baryood buu ahaa, siduu marba bari isaga jarayo, aakhirka hal bari baa kusoo haraysa. Xooggii iyo tamartii enerjigii wax ka dhamaanayaan. Dabadeetana waa la legdayaa. Marka la legdana markuu yidhahdo iga kacna, wuxuu leeyahay adeer la iskama kacee, waa la iscunaa, iimaanso qadarka hadda la socdaa. Markaa si aanay tan oo kale kuugu dhicin baa lagugu sheegaya, lagu leeyahay adeer shantaada baryood ha iska jarin. Hadda shantaada baryood ee halka maa maxay aqoontii kale haddaynu u eegno, waxa weeyaan portfoliyadii bay ku fadhidaa oo weaknesseskii iyo strengthskii iyo haddii allaba kuu samoogol yahay ayaa ku fadhidaa, oo inaad strengthskaaga ku dagaalanto oo halka aad qaybaha kambanigaaga u xoog badan inaad ku dagaalanto waxaa ku faraysa afar shaxanlaha haddii ay xog maayo dhaqaalaha ee portfoliyada la yidhaahdo ayaa ku faraya oo kula adeer iyo strengthkaaga weaknesskaagana qarso oo dabada marso. Maxaa ka mida haddii laba ku samo ogol yahay inay Soomaalidu orgigii iyo wankii isu faanay? Ogtihiinba wanku orgiga wuu ka hilba badan yahay, waxa la isugu faanayaana waa hilbo iyo labac iyo loolood iyo qurux. Dabadeetana wankii iyo orgigii markii ay isu faaneen, waa sheeko xariir, wankii baa yidhi wariya anigaa kaa hilbo badan oo kaa labac iyo laalaad badan ina kala kaxeen. Dabeetana orgigii baa yidhi waad iska ciyaaraysaaye, sakaarka iyo inta ku taalla maxaad soo dhigatay? Dabeetana wuxuu yidhi odadabkayga iyo haddii laba kuu samogol xalxalaawayaashayda iyo baridayda maxaad soo dhigatay? Dee sakaarkiiyo inta ku taalla. Markaasuu oo waa yahay legayga iyo sararahayga iyo haddii laba kuu samogol yahay doolahaygana maxaad soo dhigatay? Markaasuu dee sakaarkiiyo inta ku taalla. Markaasuu waa yahay sambaruuqadayda iyo qoroofyadayda iyo habrakaga qoslisteydana maxaad soo dhigatay? Markaasuu dee sakaarkiiyo inta ku taalla. Eg bisho waa maxay? Isagu wuxuu ku dagaalamayaa sakaarka iyo inta ku taala ayuu ku dagaalamayaa. Haddii marka qaybi waa qaybtaas, qaybta kale si dhaqanka iyo wax nooca ayay ku jirtaa, waa ta ugu mugga weyn leh.
Waa tahay asaasiyaadkeedu ay ku asaasiyaadka dhaqankani ay ku jiraan. Haddii Allaba kuu samoogol yahay, waa tan ku saabsan qaabka waxisasiinta, gaadashada iyo kala guursada ku lamaan. Haddii Allaba kuu samoogol yahay, waa qeybta ka jawaabta dhaqanka Soomaaligu ma falsafad baa lagu soo unkay oo wax aqoon ku dhisan. Inagu falsafadda hadda aqoon baynu haysanaa. Falsafadda inagu waa aqoon iyo kabaaraandeg. Way halkii haddeer aan isyaro kor taagay baan ku laabanaya. Labada hablood ee labadaba ama labada wiil ee labada ee midna abtigaa dhalay, midna eedadaa dhalay, sorry, midna habaryartaa dhashay, midna abtigaa dhalay ama eedadaa dhashay, isku in bay ku jiraanoo mid kasta hooyada walaalkeed, qof walaalkeeda ah baa dhalay. Halkaa meela fahamtay?
Habarta abtigaa dhalay.
Haa, dee labada qof ee habaryartay iyo abtigay kala dhaleen, habaryartay iyo abtigay labaduba waa hooyaday walaalaheed. Marka ay labaduba hooyaday walaalaheed yihiin, labada qof ee ay kala dhaleen isku in bay ii jiraan, soo ma?
Dabcan.
Waa maxay sababta keenaysa in aan habar wadaagiina dhawaysto oo walaal iyo ka dhigto maxaarimta ku darsado? Haddii Allaba kuu samoogolyahay, inaabtigiina aan gayaan iyo wax laga xishoodo oo haddii Allaba kuu samoogolyahay milge iyo qaameer gaara lagu hagoogo aanu sameeyo. Dhaqanka weeyaan. Dhaqankaa saa yidhi, soo maa? Dhaqanku xagguu ka keenay? Dhaqanku ma aqoon buu sida tan intuu aqoon ku dhisay buu sida tan inoo dooray nagu yidhi sidaa yeela, mise wuu iska keen yidhiyo habar wadaagtii buu iska jeclaaday inuu iska walaalaysto? Oo haddii Allaba kuu samoogolay tan inaabtida kan inaabtiga yihiinna wuxuu iska jeclaaday inuu qalaalood qalaalood ka dhigo. Talow ma kala meel bay ku koreen oo tan isku meel bay ku koreen? Talow ma islaanta dhashay buu col la ahaa? Talow kan lama garan karo. May, sidaa maaha. Ee waxaa jirta halka ay ka askuban tahay waxay habar yar, habar yar. Eeg, abti lama odhanin, habar yare lama odhanin.
Oday yarina waa.
Oo habar yare lama odhanin, oo dee laba hooyada xagga hooyada bay kaa soo galeene lama odhanin. Habar kii halka habartay ku jiray lama odhanin oo yar lama odhanin. Ee isaga abtaa loo bixiyey oo isaga abnaqaa la raaciyey. Laakiin tan waxaa la yidhi habar yar, derajadii waxaa la dhigay derajadii ku xigtay hooyadaa la dhigay. Sidaas darteed marka qofka dhaqankii Soomaaliga, marka qofka yiri rajoobo ee hooyadii dhimato, laba meelood uunbaa lagaga gam'i jiray, inta kale hameerta ma waayi jirin. Labadaa meelood ee lagaga gami jiray waxa weeyaan in uu hooyadii hooyadeed ayeydii inay hesho, inuu ayeydii helo iyo inuu habaryartii helo. Waa halka xigsiisinku ka soo dhirin dhiray ee laga soo dhalaaliyey xigsiisinka, in xigsiisanka cidda ugu mudan ay tahay caruurta habaryartood ama qoftii dumar ee xijaabatay walaasheed. Laba saddex darajo ayuu dhaqaaqaa. Tallaabada ugu kooban ee uu qaadaa waxa weeyaan, haddii in adeerteed ruma la waayo, way adag tahay in hablahay eedada u ahayd loo tallaabiyo, oo waxaa la yidhahdaa: "War nin allow nasiibkaaga meelaha u gaadasho doono, gabadh gayaano doono, reerikii gabdha ma joogaane." Dabadeetna meelihiisaasuu gabadh isaga doontaa. Waa sababaha. Marka waxbay aqoon bay ku dhisnayd. Marka milgaha iyo dhaqanka la eegayo iyo sida Soomaalidu anshaxa ay u dhaqdhaqanto, ragga ceeb bay ahayd inay guryaha galgalaan oo ay saababka iyo meelaha baadhbaadhaan, ceeb bay ahayd. Guriga keliya ee ninka u bannaan inuu baadhbaadho waa guriga hooyadii, guriga habaryartii. Habarta aabihii qaba ee aayadii inaanu galin baa laga yaabaa gurigeeda oo uu ka xishoodo, laakiin guriga habaryartii uu galo oo meelaha uu saababka iyo baadhbaadho oo haddii alaba kuu samoogol yahay. Hadda waana ceeb in raggu intay guryaha galaan ay dumarka u gacan dhaafaan maacuunka iyo gurgurka oo ay wax baadhbaadha. Marka dhaqanka Soomaaligu marka lagaga jawaabayo ee laleeyahay ma mid falsafad ku dhisan ba mise waa mid leeday ka soo gaadho soo jireen, iyadoo sidan la samaynayaa uunbaa la arkay. Marka ay xaaladi halkaa marayso, waxay aniga iyo raggii iga horreeyeyba ay ku tageen in uu ku dhisan yahay aqoon oo aanu iska dhismin, uu aqoon ku dhisan yahay.
Oo aqoon la shirrabay oo dad Soomaaliyeed shirrabeen iyo aqoon diiniya oo samaawiya labadaba uu ku ka shidaal qaadanayo, sidaasna uu ku yahay dhaqan wanaagsan oo aan iska hor ima iyo daba imanaynin. Waxaa la yidhaahdaa aqoonta falsafadda laga dheefaa waa theory, waa theory. Theoryga maxaa dumiya? Theoryga waxaa dumiya xadaaradda, ilbaxnimada ayaa dumisa. Wax kale oo dumiya ma jiraan. Theoryga kale sidiisuu dhisan yahay oo ma guuro. Tusaale ahaan oo kale, theorygii Darwin ee la qaatay wixii dumiyey ilbaxnimay ahayd, oo markii fosfooriga iyo waxa kan la helay baa dee ayuu dee la fashiliyo, uu dumay, sooma? Xadaaradda iyo haddii alaba kusoo tamarta iyo tiknolojiyadda iyo waxaan soo kordhayay unbaa theoryada dumiye mooyaane, sidoo kale waxaan uga jeedaa haddii dhaqanka Soomaaliga ee nidhi falsafaduu ku dhisan yahay haddeer iminka meelo qoonsimaad yeeshaan ama ay dadka la noolaan kari waayaan oo hagayaal ku habboon looga waayo aqoonta Soomaaligu ay fahantay, xadaaraddaa dumisay ee ma aha dhibaato kale. Xadaaradda ayaa dumisay ee ma aha dhibaato kale. Tusaale ahaan oo kale, haddeer iminka aynu isu guursanno ilmaabtiga iyo ilmaadeerka iyo habarwadaagga inaynu isu guursanno sidaas oo kale, oo uu raggu madaxa cuno, oo uu caloosha cuno, oo uu sambabada cuno, oo uu bogga cuno, oo uu wadnaha cuno, oo uu kelyaha cuno, haddii allaba kuu samogoliyey, oo markii horena uu qodob tiir meel inooga yaalay ah hilbu waa so iyo saari, haddii allaba ka saarigu raggu leeyahay socda wixii iyo waxaa haddii dumarka iyo carruurtooda ayaa leh, yaan laga taabanin, oo aqooni ay markaa keentay maadaama baahiyi jirtay si aan dumarka iyo carruurtu ugu gaajoonin oo aan cunto waxoodii mar hore talaagada ku riteen. Markaa waa sababtaan idin leeyahay xadaaradda ayaa aqoonta falsafiga xadaaradda ayaa dumisa.